الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. اللهم اجعل ما نعلمه ونتعلمه خالصا لوجهك الكريم. اللهم آمين يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، Darsigan wuxuu ka bilowmi doonaa waxa weeye tafsiirka aayadda 49 oo aynu safxadda 49 aayadda ugu horeysa ayuu ka bilowmi doonaa. Waxaynu marka carabka marin doonaa tafsiir lmuyasar oo aynu waxa weeye aynaan soo akhriyin shalay tafsiirkiisa, oo laqbada uun baynu qaadanay aayadka. Mu'alifiinta qoray kitaabkan waxa ay yidhaahdeen, xafidahum Allah waraximahum, aayadda 49: wadkuruu nicmatana calaykum. Wadkuruu, dadow reer Banu Israa'iilow, xasuusnaada, ka mahadceliya, nicmatanaa, waxa weeye barwaaqadayada, calaykum, aanu idinka idin barwaaqaynay reer Banu Israa'iilow, awlaadii Yacquubay, xiina anqadnaakum, marka aanu idinka badbaadinay, wakhtigii aanu idinka badbaadinay, min badshi Fircawna wa atbaacihi, qabashadii adkayd Fircawn iyo ciidankiisa, waxa weeye kolonyooyinkiisu ay idin qabanayeen. Wahum yudiiquunakum, walxaal hum iyagu Fircawn iyo waxa weeye kolonyadiisa iyo ciidankiisu, yudiiquunakum, ay idin dhadhansiinayaan, ashadda alcadaabi, waxa weeye dil iyo marka waxa weeye kulaylin iyo cadaabka u adag una daran. Oo muxuu ahaa? Oo fa yughiruuna, ay badinayaan, min dabxi abnaa'ikum, gowraca ay gowracayaan oo birta ka aslayaan inamadiina, wayastabqawna, ay markaa reebanayaan, nisaa'akum, dumarkiina, lilkhidmati walimtihaan, dullaysi iyo inay ku shaqaystaan ay u reebanayaan. Wa fii daalika, Alle weyne wuxuu yidhi, wa fii daalika, arrinkan waxaa idinku sugnaaday, waxa weeye ah in sidaa laydinku sameynayay, ikhtibaarun, imtixaan, lakum, idinka idin sugnaaday, laydinku eegayo, oo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaaday. Wa fii injaa'ikum, inuu Alla weyne uu cadaabka uu idinka badbaadiyey, nicmatun ayaa idinku sugnaatay. Wa fii injaa'ikum, badbaadada Alla uu idinka badbaadiyey, minhu, waxa weeye cadaabka uu idinka badbaadiyey, nicmatun, gallad, cadiimatun, weyn ayaa waxa weeye idinku sugnaatay. Galladaa weynoo barwaaqadaa weynoo tastawjibu, keensanaysa, shukra Allahi tacaala, Alla weyne in loo mahadnaqo, fii kulli cusuurikum wa ajyaalikum, waxa weeye jiilalkiina, casriyadiina, waqtiyada aad joogtaan inaad ugu mahadnaqdaan. Aabayaashin saasaa saarnayd, reer Banu Israa'iilkiina waqtiga nebiga joogowna waxa weeye sidaa ayaa idin saaran, wahaakada. Aayadda 50: wadkuruu, waxaa xustaan, nicmatana, waxa weeye barwaaqadayda, calaykum, korkiina aanu idinku barwaaqaynay, xiina waqtigii fasalnaa, aanu markaa waxa weeye kala dhambalnay, kala saarnay, caddaynay, bisababikum, idinka awgiinna aanu u kala saarnay, u kala caddaynay, albaxra, baddii aanu kala caddaynay. Wajacalnaa, waanu yeelnay, fiihi, badda dhexdiisa, damiirku baxriga ayuu laabanayaa. Wajacalnaa, waanu yeelnay, fiihi, badda dhexdiisa, duruqan, dhabbooyin, wadooyin, dariiqyo, yaabisatan, qallalan ayaanu yeelnay. Marka facabartum waxa weeye waad ka gudubteen, waad ka tallowdeen. Wa anqadnaakum, waanu idinka badbaadinay. Wa anqadnaakum, waanu idinka badbaadinay, min Fircawna iyo wa junuudihi, ciidankiisaba waa idinka badbaadinay. Wa min alhalaaki, inaad ku qarqoontaan oo aad ku dhimataan, filmaa'i, biyaha dhexdooda ayaanu Ilaahay idinka badbaadinay. Falamaa ayuu Allah yidhi waan idinka badbaadinay. Nacam. Falamaa dakhala Fircawnu, markii ay soo galeen Fircawn iyo wa junuuduhu, ciidankiisii, duruqakum, waddooyinkiina aad raacayseen uu soo galay ama ay soo galeen, ahlaknaahum, waanu ku dilnay, filmaa'i, biyaha dhexdooda ayaanu ku qarqinay oo ku dilnay. Weliba amaama acyunikum, idinkoo arkay ayaanu ku dilnay. Ee niman yahow, miydaan wax qaadanayno Ilaahay u mahadnaqay? Yani nimanka niman inkaar qabayaalaa bay haayeen. Ilal aanka Yahuuddu waa inkaar qabayaal weeye. Waayahay. Aayadda 51: wadkuruu, xusa oo xasuusnaada oo Alle ugu mahadnaqa, nicmatanaa, barwaaqadaydii, galladaydii, calaykum, korkiina ku sugnaatay.
Xiina waqtigii waacadna aanu la ballanay Muusa Muuse 40 leylatan, ay itmaama 40 leylatan, dhammaystiranka 40 habeen aan kula ballanay, liinzaali tawraati, si waxa weeye aan ugu soo dejinno kitaabkii Towraad, hidaayatan xaal uu yahay hanuun idinka idiin sugnaaday, wa nuuran xaal uu yahay iftiin lakum idinka idiin sugnaaday. Faidaa bikum tantahizuuna, waaba idinkiyo, faidaa bikum waaba idinkiyo, tantahizuuna ka faa'iidaysanaya, fursata khiyaabihi, intuu idinka maqan yahay, jaaniska uu idinka maqan yahay ka faa'iidaysanayaba, haadihi almudda alqaliila, yacni muddadan yaree kooban uu idinka maqan yahay waxa weeye ka faa'iidaysanaya. Watajcaluuna waad ka yeelaysaan, waxaad kaga faa'iidaysanaysaan wuxuu noqon doonaa muxuu yahay? Ilaahay baa subxaana watacala inoo sheegaya. Watajcaluuna waad ka yeelaysaan muddada alcijla, watajcaluuna waad ka yeelanaysaan alcijla dibigii, alladii kaasoo sanactumuuhu biaydiikum, gacmihiina aad ku dhoobdhoobteen oo ku samayseen, macbuudan ayaad ka yeelanaysaan, lakum idinka idin sugnaaday, min duuni illah alla sokadii aad caabudaan. Wahaadaa kaasi ashnacu lkufri billaah, gaalnimo Ilaahay laga gaaloobo la dafiro ka u liitay, u xun, u foosha xun weeye. Wa antum walxaal baad sidaas samaynaysaan, antum idinku daalimuuna kuwa gardaroonaya aad tihiin. Oo gardarradiina maxay ku sugan tahay? Waa biitikhaadikum alcijla ilaahan, waa inaad ka yeelateen inta Muuse idka maqnaa dibigii aad ka yeelateen macbuud aad ka yeelateen. Aaya 52. Uma tajaawaznaa, waan isaga dhaafnay buu Ilaahay yidhi. Alla weyne, bal fiiriya waxa weeye siduu dulqaadkiisuu badan yahay. Uma tajaawaznaa, Ilaahay wuxuu yidhi waanu iska dhaafnay. Uma tajaawaznaa, waanu iska dhaafnay, can hadihi alficli almunkara, yani waxa weye ficilkan foosha xun, falkan foosha xun ay sameeyeen waanu iska dhaafnay, waanu ka cafinay. Wa qabilnaa towbatakum bacda cawdati Muusa, weliba waxa weye waanu yeelnay oo waanu aqbalnay laabashadiina, waxa weeye markii uu Nabiyullaahi Muuse idin soo laabtay gadaasheed. Rajaa an tashkuruu calaa nicamihi wa afdaalihi, waxa weeye waxaan arrinkaa u samaynay hanqaltaag aanu hanqaltaagayno ama aanu rajaynayno ama aanu filanayno inaad waxa weeye nooga mahad celisaan buu Allah yidhi galladaha iyo waxyaabaha aan idinku gaar yeelay. Walaa tatamaadow, inaydaan markaa waxa weeye ku madax adaygin, fi lkufri iyo waduqyaan, gaalnimada iyo xadgudubka aydaan ku madax adaygin, laakiin lama iman kaarqabayaal weeye. Wadkuruu xusa nicmatana, barwaaqadayada, calaykum korkiina ku sugan, xaal ay korkiina ku sugan tahay xusa, xiina acdaynaa, markaanu siinay, waqtigii aanu siinay, Muusa alkitaaba, kitaabkii aanu siinay, kitaabka alfaariqa bayna alxaqi waalbaatil, yani kala dhambalayay saxda iyo qaladka, shayga dhabta iyo shaygaan dhabta ahayn la samaystay. Wa huwa kitaabkaas waxa weeye lagu sifeeyey, lagu tilmaamay inuu faariq yahay, attawraah weeye, kitaabkii Towraad weeye. Limaada baanu sidaa ugu samaynay oo aanu kitaabka Muuse ugu soo dejinay, idinkana waxa weeye aanu idinku keennay? Ilaahay baa inoo sheegay: likay tahtaduu min adalaala, si aad uga hanuuntaan, uga soo leexataan baadida, aad uga soo leexataan. Aaya 54. Wadkuruu xusa nicmatana, barwaaqadayda, calaykum korkiina xaal ay ku sugan tahay xusa, xiina waqtigi qaala Muusa uu yidhi liqowmihi uu ku yidhi inakum, reer tolkayow, dalamtum, yani inakum idinku, inakum idinku, qaala Muusa uu ku yidhi liqowmihi inakum idinku dalamtum anfusakum, nafihiinii waad ku gardarooteen, biitikhaadikum alcijla ilaahan, yeelashada aad yeelateen samaysateen dibigii ilaaha aad ka yeelateen. Fatuubuu ilaa khaaliqikum, niman yahow, waxa weeye dad yahow, Rabbigiin u laabta, abuurihiina u laabta. Oo toobadiina waa maxay? Bian yaqtula, waa inuu dilo, bacdukum barhkiin gabalkiin, bacdan gabalka kale ama gobolka kale waa inuu dilo. Wa haada arrinkaas laydin faray ee toobadiinu tahay ayaa khayrun lakum, wanaagiina uu ku sugan yahay, cinda khaaliqikum, waxa weeye abuurihiina agtiisa, min alkhuluud alabadiyi fi nnaar, kaasaa waxa weeye idinka wanaagsan khaaliqiina agtiisa marka loo eego inaad ku waartaan, waxa weeye weliba waaritaan joogta naarta dhexdeeda. Naarta joogtada aad ku noqonaysaan iska daaye oo waxa weye sidaa sameeya oo dilka doorta. Famtathaltum dalika, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, arrinkaa waad fartoonteen. Imtathaltum dalika macnaheedu waa maxay? Waad fartoonteen, waad samayseen. Famana Allahu calaykum, Ilaahay wuxuu idinku galladay, idin siiyey haddana, biqabuuli towbatikum, in toobadiina uu yeelay oo aqbalay. Inahu alla weyne tacaala isagaa sarreeya, huwa alle attawaabu, allaha toobad aqbalka badan, cidda uu soo laabata aqbala. Liman mid buu Ilaahay ka aqbala, taaba soo laabta oo min cibaadihi addoommadiisa xaaluu ka mid yahay, ama min cibaadihi addoommadiisa ah ayuu Ilaahay waxa ka toobad aqbalaa. Alraxiimu alle, alraxiimu allaha naxariista gaarka, bihim iyaga u naxariisanaya.
Waayahay, wadkuruu aaya 55, wadkuruu xusa, id waagii xusa, qultum aad tidhaahdeen, yaa Muusaa, Nebi Muusow, lan nusadiqaka, ku rumayn mayno, lan nusadiqaka, ku rumayn mayno, fii ana alkalaama, warka, alladii warkaasoo nasmacahu aanu ka maqlayno, minka adiga, nasmacuhu minka adiga aanu kaa maqlaynaa, huwa kalaamullah, rumaysan maynay ku leeyihiin. Bal nimanka madax adeegooda, inkaar qabnimadooda fiiri. Waxaa ku leeyahay, Nebi Muusow, warkaaga rumaysan mayno aad Ilaahay nooga keenaysid, oo maxaad rabtaan? Xataa nara Allaha, ilaa aanu ku fiirino, ku aragno Ilaahay ciyaanan, arag toosaan ku aragno si muuqata. Fa akhadadkum, nimankii iyaga ahaa waxaa qabatay, duulkii iyaga ahaa waxaa qabatay, alcuquuba, ciqaab, almuhlika, disha ayaa qabatay, allatii taasoo ra'aytumuuhaa aad ku arkaysaan, biacyunikum, dhihin aad ku arkaysaan idinku, oo gobolkiinba gobol kale indhahooda ku arkayaan sida xaalkooda noqonaya. Faqatalatkum, way idin dishay cuquubadaasi, way idin dishay, yani saaciqadii, qayladii, ama waxa weeye danabkii iyo maxaa la yidhahdaa, waxay dileen, way idin dileen, bisababi dunuubikum, iskamay kiin dilina, bisababi dunuubikum ay waxa weye idinku dishay saaciqadaasi. Wajur'atukum, wajur'atikum dheh, laanna bisababay ku cadfan tahay. Wajur'atikum, waxay idinku dishay bisababi jur'atikum, inaad tihiin kuwo ku dhiiran cala Allahi tacaala, Ilahay kuwo ku dhiiran. Inkaar qabayaashu sifooyinkooda waxaa ka mid ah waa dad jarii'iin cala Allah, Ilahay ku dhiiran weeye, ku madax adag. Aaya 56, uma axyaynaakum, waan idin soo noolaynay, min bacdi mowtikum, dhimashadiina aad ku dhimateen, bisaa'iqati, danabka ama qaylada aad ku dhimateen gadaasheed waan idin soo noolaynay. Maxaa xikmada ku jirta? Waa maxay in lasoo nooleeyo? Litashkuruu, si aad uga mahadnaqdaan, nicmat Allah, litashkuruu, si aad uga mahadnaqdaan, nicmat Allahi calaykum, waxa weeye barwaaqada Alle weyn oo idin siiyey. Fahada almowtu, dhimashada ay dhinteen, cuquubatan lahum ayay ahayd, yani ciqaab iyaga u sugan bay ahayd. Uma bacahahum Allah, Alle weyne waa soo saaray, liistifaa'i ajaalihim, si ay u dhammaystaan noloshooda adduunyo inta ka dhiman. Aayadda 50 iyo aan idhaahdo 57, wadkuruu xusa nicmatana calaykum xiina waqtigii kuntum aad ahaydeen tutiihuuna fi lardi, xiina kuntum waqtigaad ahaydeen tatiihuuna kuwa markaa ku wareersan, fi lardi, arla dhexdeeda kuwa ku wareersan aad ahaydeen. Id waqti xusa jacalna aanu yeelnay assaxaaba daruurihii mudallalan calaykum min xarri shamsi, xaal ay yihiin kuwo hadhac macaan idinka ah, waxa weeye qoraxda kulkeedii idinka ah. Waayahay, Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya inay intay wareersanaayeen inuu Ilaahay subxaana watacaala uu saxaabo iyo daruur hadhac macaan leh inuu korkooda yeelay. Daruurtaas waxay ka ilaalinaysay hadhac macaan min xarri shamsi, qoraxda kulkeeda. Wa anzalnaa buu Ilahay yidhi, waa soo dejinay, calaykum korkiina, almanna. Waxa weeye manigu waa malab cireed. Wahuwa shayun, sheekhu inoo culimadu inoo fasira, waxay yidhaha wahuwa malab cireedku, malab shay-un walax weeye, wax weeye, yushbihu u eeg assamqa, wuxuu u eegaya xabagta. Samqigu waxaa filaya xabagtuu noqonaya, xabagta marka ay dareereyso dhirta inta badan xabagta waxa weeye ay kasoo baxaan. Waxaan filayaa malaha waxaa la odhan jiray miyaa talo maxiji baa la odhan jiray. Adigu xabagtu markay dareereyso kale waa xabag dareereysa oo dacmuhu kalcasal yahay. Bal ka waran, waxa weeye sida waxa weeye malabka oo kale uu yahay, xabag dareereyso sida malabka oo kalea oo cirka sida ugu soo dhibiq dhibiqdaasoo hayso macaan. Ka warraba, cajiib waay. Wa anzalnaa markaa wahuwa shay-un, shay weeye, shaygaasoo yushbihu samqa, waxa weeye yani xabagta oo kale u eeg, dacmuhu waxa weeye dhadhankiisu kalcasali weeye. Wa anzalnaa calaykum, korkiina waxaan kusoo dejinay oo kale assalwaa, hilib shimbireed. Salwaaguna dayrun, shimbir weeye, yushbihu u eeg assumaani, shimbirta sumaaniga la yidhahdo. Sumaaniga kolley magacyo kala duwan baa la yidhahdaa. Kuwait ma yidhahdaan talo, Ingiliishta ku yidhahdaan qaarkood, ma adri. Waxa weeye waa shimbiro meelo kala duwan. Waxa weeye Masar waxaan filaya malaha sumaani baa miyay u yaqaana Masaaridu, Masriyiintu, Ciraaqiyiintu wax kale u yaqaanaan, Khaliijka waxyaabaha qaar baa lagu yaqaana. Marka waa un haddii aynu soo dhaweyno, sumaanigu waxa weeye waa shimbir digaaga ka yara weyn, laakiin sida digaagoo kale ah oo digaaga ka yara weyn weeye, oo meelaha inta badan wuxuu quutaa acshaabta iyo xashiishka iyo Xasharaadka yar iyo waxyaabahaas uu quutaay oo waxaa laga helaa waxa weeye meelaha greenka, gardenada, meelaha maarata, meelaha waxa weeye la isaga dalxiis tagee, waxa weeye shimbiraha iyo xayawaanada joogaan. Ahamu shay asalwa, hilib shimbireed iska dheh. Wa anzalna calaykum asalwa wahuwa dayrun yushbihu u eeg asumaan u eeg. Waqulna haddii aad ku qortaan dayru sumaani Googleka oo kale, waa laga yaaba inuu idin soo saaro aad shakliyadiisa iyo midabadiisa waxyaabaha in la iska arko. Waqulnaa lakum, waxaanu ku nidhi ba Alla weyna yidhi, kuluu cuna min tayibaati maa rasaqnaakum, waxa weeye kii aanu ku quudinay wanaagyaalkiisa wax ka mid a ka cuna ayaanu ku nidhi Alla weyna yidhi. Walaa tukhaalifuu diinakum, war diintiina ha baalmarinina. Falam tamtathiluu, arrinkaa may fartoomin. Wamaa dalamuuna buu Ilaah Alla weyna yidhi, annaga nagumay gardaroon bikufraani nicam, inay waxa weeye aniga nicmadayda inay ka qooqaan oo ay dafiraan, yacni gardarro aniga ima aha, waxba igamay gelin. Walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, hase ahaatee waxaan iyagu wax tari lahaayo, aniga waxba tari maayo Alla weyne leeyahay, laakiin iyaga ayuu wax tari lahaa, iyagiina dee naftoodii waa kuwa ku gardarooday. Ima qofka daacada iyo xaqa waxaa weye Ilaahay iminka haddaad si kastoo aad u cibaadaysatid, si kastoo aad wanaag u samaysatid, Ilahay waxba u qaban maysid, Ilahay waxba u tari maayo waxaas, adigu wax kuu taraya, naftaadu cadaab ka badbaadinaya, ee naftaada ha ku gardarro. Marka waxaa gardarrada nafta soo gudagelaya adigu iminka cibaadada Ramadaanta haddaad waxa weeye aad la iman weydo si lagaaga rabay, dee naftaada waa ka gardaroonaysa. Ayaa naga dhowray waaye. Wamaa dalamuuna bikufraani nicam, annaga nagumay gardaroon waxa weeye inay ka qooqeen galladaha iyaga iyo barwaaqada iyo noo qiri waayeen. Walaakin kaanuu anfusahum, hase ahaatee iyagu nafahooda yadlimuuna, kuwii ku gardaroonaya weeye. Walianna caaqibata adulmi caa'idatun calayhim, cidhib dambeedka waxa weeye dulmigu caa'idatun waa mid kusoo laabanaysa calayhim korkooda. Bal hadda dhegeysta casharkeena cusub, waxa weeye isla nimankii hore ee sidaa loogu galladeeyey ayaa waxa weeye laynoo sii wadaya nicamkooda. Hadda nimco kalaa soo socota oo isla iyaga u sugnaa. Nimcadaasi talo waa maxay? Nimcadaasi waxay tahay nimankii 40-ka tiiha ku jiray ee weliba 40-kii tiiha loogu nicmeeyey ayaa haddana waxa lagu leeyahay niman yaho magaalooyinkiina galaa lagu odhan doonaa, waxaaya waxaa sameeya, sidaa sameeya, waxa weeye khayrkaa idin kordhaya. Haddama aragtaan arrimaha ku dhawaaqa oo sidaa sameeya, ay ha khilaafina. Yacni marka waxa weeye sidoo kale waxa weeye roob bay nimankii dalbayaan oo roob la'aan bay ka cabanayaan. Roobkiibaa waxa weeye Nabiyullahi Muuse Ilaahay u baryaa subxaana tabaaraka watacaala, oo maaragta uu Ilaahayna uu soo waxa weye inta qabiil ay ahaayeen ama inta jilib ay ahaayeen ayaa waxa weeye roobo ugu imanaya oo biyihii ay ku helayaan. Nimankii sidaa u barwaaqaysanaya inkaar qabnimada ay qabaan waxay ku leeyihiin waxaan waan ku dadaalnay, waxaanan cunayno waa ku daalnay, cuntooyin kalena siiya, wax kalena siiya, waxaanu rabnaa waxa weeye khudrawaad faakihaysi kalaanu iska rabnaa, yacni wax aan naf lahayn ayay ka doorteen wixii Ilaahay u dooray. Markaasuu Ilaahay ku odhan doonaa ma wixii wanaagsanaabaad ka doorateen waxa weeye wixii xumaa? Nimankii waxay ku dhaceen waxa weye inay ambiyadii laayaan, inkaar qabnimo inay la yimaadaan, howlo badan inay la yimaadaan, faradaanyood inay la yimaadaan. Ilaahay baa intaasoo dhan safxadda inooga warrami doona. Aynu guda galno. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. Alla weyne waxau yihi subxaanahu tabaaraka watacaala, Alla weyne waxau yihi subxaanahu tabaaraka watacaala: waid qulna adkhuluu, ay wadkuruu xusa, ay wadkuruu xusa, id qulnaa waagii aanu ku nidhi, yacni markay tiiha ka soo baxeen gadaasheed, udkhuluu gala reer Banu Israa'iilow, haadihi tan gala, alqaryata magaalada ah gala. Culimada qaar waxay leeyihiin waa Baytulmaqdis, qaarna waxay leeyihiin waa mowdica Ariixa waaye. Ayib, lakin asaxu alaqwaal, asaxu alqowleyn, Ibn Kathiir raximah llah wuxuu odhanaya asaxu alqowleyn wa ana hadihi albalda hiya Bayt lmaqdis, Bayt lmaqdis baa laga wadaa. Marka udkhuluu gala ayaa nimankii lagu yidhi, haadihi tan gala oo alqaryata Bayt lmaqdis ah, magaaladan ah gala, fakuluu ka cuna, minha magaalada xaggeeda, xaythu shi'tum wax Allaale iyo waxaad doontaan ka cuna. Mutlaq baa la siiyey nimanka, waa loo madax banaanaysiiyey. Madax banaanaysi xaggee laga helaa? Cajiib. Fakuluu cuna, minhaa magaalada xaggeeda, xaysu shi'tum meeshaad doontaan ka cuna, sidaad doontaan u cuna, wakhtiga doontaan cuna. Intaa looguma istaagin. Raqadan waasican xaal uu yahay, aan waxnaba idinka xidhnayn, waxa weeye cuna ayaa lagu yidhi. Wadkhuluu niman yahow gala, albaaba magaalada albaabkeedana ka gala. Ka warrama. Wadkhuluu gala duul yahow, albaaba ay baabaha magaalada baabkeedana gala, sujadan. Qaab noociyaa baad u galaysaan? Qaab baa loo xadiday oo loo sheegay, qaabka ay u gelayaan waa loo sheegay, laakiin kaarqabnimadooda way khilaafi doonaan, fiiriya. Wadkhuluu gala, albaaba magaalada albaabkeeda gala, sujadan xaal aad tihiin kuwa waxa weye isdullaynaya, foorarinaya, si fooraraysa u gala. Waquuluu marka aad galaysaan waxaad tidhaahdaan xidatun ay mas'alatunaa, waxaanu rabnaa Allahayow, mas'alatunaa doonitaankayga iyo waxaanu rabnaa xidatun dembi dhaaf weeye, ay an taxuta cana khadaayana, yacni inaad waxa weeye naga furfurtid, naga dejisid waxa weye gafafkayga ayaan Rabbiyow rabnaa. Naqfir lakum, nacam, naqfir lakum. Haddaad sidaa tidhaahdaan buu Allah yidhi, naqfir lakum waan idiin dhaafaynaa, khataayaakum gafafkiina waa idiin dhaafaynaa buu Alla weyne uu yidhi subxaanahu tabaaraka watacaala. Wasanaziidu buu Ilaah yidhi, intaa idinku joojin maynee, wasanaziidu waanu kordhinaynaa, almuxsiniina kuwa samafalana waanu u kordhinaynaa, khayran kathiiran khayr fara badan ayaan u kordhinaynaa. Ama wasanaziidu waanu u kordhinaynaa, almuxsiniina waxa weye kuwa samafala, bidaacati daacada iyo samafalka, thawaaban abaalmarin badan ayaanu ugu kordhinaynaa. Waayahay, talow nimankii ma qaateen mise may qaadan? Nimankii may qaadan, erey kasta waxbay ku bedeleen. Ahe, halkii lagala xidatun xindatun bay iska yidhaahdeenba, heed ama maaragta waxa weye nooc ka mid a cuntada ayaan rabnaa bay yidhahdeen kaarqabayaal. Waayahay, Ilaahay baynu u daynaa subxaana watacaala hadalkiisa, bal waxa weeye si aynu u aragno waxay yidhaahdeen. Fabadala way bedeleen, way dooriyeen dhe. Fabadala way dooriyeen, aladiina kuwii dalamuu gardarrada la yimid, gardarraawayaashii way bedeleen, way dooriyeen, biladii qiila lahum intaa usoo qadar. Fabadala way dooriyeen, aladiina kuwii dalamuu gardarooday maxay bedeleen? Biladii qiila lahum intaa usoo qadaro si macnuu uu kugu sii macaanaado. Fabadala way dooriyeen, aladiina kuwii dalamuu gardarooday, biladii qiila lahum kii lagu yidhi, oo ka lagu yidhi muxuu ahaa? Udkhulu lbaaba sujadan waquuluu xitah baa lagu yidhi, soo maa? Kii way bedeleen. Qawlan odhaah bay markaa ku bedeleen dhe, qawlan odhaah ayay ku bedeleen, odhaahdaasoo hayra aladii kii aan ahayn, qiila lahum yaga la faray ee lagu yidhi. War aan warkii waxa weeye loo sheegay aan ahayn ay nimankii ba iska soo jareen oo ay yidhaahdeen. Waayahay, oo tolo warkay yidhahdeen waa maxay? Culimada mufasiriinta inoo sheegay. So laba arrin lama farin. Labada arrin waa maxay? Albaabka ka gala idinkoo waxa weye isdullaynayo, foorarinayo madaxa, waxaana tidhahdaan xidah dhaha, ay mas'alatuna xida. Ilaahayna wuxuu yidhi may samaynba nimankii ee way dooriyeen. Marka culimada mufasiriinta sheegay waxay yidhahdeen dooritaanku waa maxay? Halkii laga rabay inay iyagoo sujadan ah galaan, waxayba ku galeen nimankii iyagoo waxa weeye dabooyinka ku soconaya, iyagoo waxa weye dabada ku soconaya oo ku guurguuranaya ayay galeen. Subxaana Allah. Waayahay, halkii dubur, halkii laga rabay waxa weeye inay galaan xida, halkii xida laga rabay inay yidhaahdaanna xindah bay yidhaahdeen. Heed ama shaciir ayaan rabnaa bay yidhaahdeen. Ahe, saasay u bedeleen. Markaa saasaa laga wadaa. Fabadala way dooriyeen, way bedeleen, aladiina kuwii dalamuu gardarooday kii lagu yidhi bay dooriyeen ee la faray, qowlan odhaah ayay waxa weeye ku bedeleen, hayra aladii kii aan ahayn, qiila lahum yaga la faray loo sheegay. Faanzalnaa buu Alla weyna yidhi waanu soo dejinnay, cala aladiina kuwii dalamuu gardarooday, rijzan cadaab baanu kusoo dejinnay, min asamaa'i xagga sare ka ahaaday, bimaa kaanuu bisababi kownihim ahaanshahooda ay ahaayeen, yafsiquuna kuwa daacada Alla ka baxa daraaddeed ayaanu waxa weeye cadaabka ugu soo darinay buu Alla weyne uu yidhi. Waid istasqaa, wadkur wax xusaa nabi Allow, waxa uu madan xasuusaa, id waagii istasqaa ay dalbeen, istasqaa ay waxa ka roob dalbeen, Muusa Muuse ay ka roob dalbeen. Cafwan, aynu ku celin laqbada. Waid istasqaa, wadkur, xasuusaa nabi Allah, umadana xasuusisaa, id waagii istasqaa uu dalbay Muusa, Muuse uu dalbay. Istasqaa ficilka waxa weeye faacilkiisu waa Muusa, cidda loo dalbayana waa liqowmihi. Waid istasqaa, ay wadkur, xasuusaa nabi Allah, umadana xasuusisaa waagii istasqaa uu dalbay, u roob dalbay Muusa, Muuse uu roob dalbay, liqowmihi duulkiisa uu roob dalbay. Faqulnaa waxaanu ku nidhi aaye, yani waxa weye roobkiibuu dalbay, waayo nimanku de waxay kusoo harraadeen soo maaha? Waxa weeye 40kii ay tiiha ku jireen, tiiha ay ku jireen bay kusoo harraadeen soo maaha? Marka waxa weeye sababtaasaa keentay. Faqulnaa waxaanu ku nidhi idrib ku dhufo, bicasaaka ushaada ku dhufo, alxajara dhagaxa ku dhufo. Ahi, idrib ku garaac, bicasaaka waxa weeye ushaada, laantaada, alxajara ku garaac. Fadaraba wuu ku garaacay. Markaa wuu ku garaacay ayaa loo qadaray, wuu ku garaacay. Fanfajarat way burqatay, minhu xaggiisa waxaa kasoo burqaday dhagaxii 12 caynan, 12 ilood, 12 il, 12 waxa weeye meelooda biyuhu kasoo baxayaan ayaa dhagaxii kasoo burqaday. 12kaas waxaa la yidhahda, culimada mufasiriinta qaarkood waxay yidhahdaan 12kaas waxa weye iyagaa 12 jilib bay ahaayeen, marka 12 oday bay ahaayeen, sidaasaa laga wadaa. Fanfajarat way burqatay, minhu dhagax xaggiisa, 12 cayna, 12 ilood ayaa kasoo burqaday. Qad calima way ogaadeen, qad calima dhab ahaan way ogaadeen, kullu unaasin koox kastaa way ogaatay, qabiilo kastaa way ogaatay, jilib kastaa waa ogaaday, mashrabahum meesha ay ka cabayaan, maxalka ay ka cabayaan way ogaadeen. Wakuluu washrabuu, ay waqulnaa lahum buu Ilaahay yidhi, war niman yahaw, kuluu cuna, washrabuu ka caba, min risqi illaahi quudka Ilaahay xaggiisa waxa weeye ka cuna oo ka caba. Walaa tacthaw fi lardi arlada ha kharibina oo ha fasaadina, mufsidiin xaalatiin kuwa fasaadinaya. Walaa tacthaw waxa weeye ha kharibina, fi lardi arlada dhexdeeda, mufsidiin xaalatiin kuwa fasaadinaya. Aayadda markayna ku soo celiyo, waid istasqaa, ay wadkur waxa xusaa nabi Allah, ummadana xasuusaa waagii istasqaa uu roob dalbay Muusa, Muuse, liqowmihi duulkiisa. Faqulnaa waxaan ku nidhi idrib garaac, bicasaaka ushaada, alxajar ku garaac. Marka wuu ku garaacay oo wuu fartamay nabi Muuse. Fanfajarat waa kasoo burqatay, minhu dhagax xaggiisa, 12 cayna waxa weye 12 ilood oo waxa weeye ah 12 iyaga waxa jilbadooda waafaqaysa ah. Qad calima waa rume, qad calima run ahaantii waa ogaadeen, qad calima waa ogaaday dhab ahaantii, kullu unaasin koox kastaaba, mashrabahum meesha ay ka cabayaan. Kuluu washrabuu waxaanu ku nidhi ba Alla weyna yidhi, cuna oo washrabuu cab, min risqi illaahi quudka Ilaahay xaggiisa. Walaa tacthow ha kharibina, fi lardi arlada dhexdeeda, mufsidiin xaalatiin. Waid qultum yaa Muusa, waid qultum ay wadkuruu xasuustaa nabi Allah, ummadana xasuustaa, id waagii qultum waayahay, waid qultum ay wadkuruu xusa waqtigii qultum aad tidhaahdeen yaa Muusaa, nebi Muuse, lan nasbira u adkaysan mayno, calaa dacaamin waaxidin hal cunto keliya u adkaysan mayno. Waid qultum ay wadkuruu xusa xasuusta waagii qultum aad tidhaahdeen, yacni aabbayaashiin ay yidhaahdeen reer Banu Israa'iilow, aabbayaashiin ay yidhaahdeen yaa Muusa, Muusaw, lan nasbira u adkaysan mayno, calaa dacaamin cunto, waaxidin keliya u adkaysan mayno. Fadcu lanaa noo bari, noo dhawaaq Rabbi inuu wax noo soo saaro, daaq kale iyo cunto kale inuu noo soo saaro. Yukhrij wuu soo bixin markaa, lana annaga wuu noo soo bixin, mimaa kii xaggiisa ayuu nooga soo bixin, tunbitu lardu arladu ay soo saarayso, soo biqlayso, waxaa arladu ay soo biqlayso ah, min baqlihaa waxa weeye khudaarteeda dhulka goglan. Baqliga waxa la yidhahda waa khudaarta dhulka goglan baa la yidhahda, ayaan jiridda lahayn ayaa baqli la yidhahdaa, sidaa u fahma. Haddaad Rabbi noo baridid, yukhrij wuu noo soo bixin, lanaa annaga, mimaa kiibuu xaggiisa nooga soo bixin, tumbitu ay soo saarto, alardu arladu, min baqlihaa ahaaday waxa weeye khudaarteeda dhulka goglan, wa qithaa'ihaa xabxabkeeda, xabxabka ama badiikheeda ayuu noo soo saaraya, wa fuumihaa toonteeda ayuu noo soo saaraya, wa cadasihaa misirteeda ayuu noo soo saaraya, wa basalihaa basasheeda ayuu noo soo saaraya. Nimankii dhammaaya hilib cireedka iyo Malab cireedka iyo hilib shimbireedka iyo cuntooyinka faakhirka waxa weye la siiyey, waxa ay maaragta waxa weye doorteen cadas iyo waxyaabo maaragta marka kuwaa loo ego iska liita. Allah baa inoo sheegay, wuxuu yidhi subxaanah, wuxuu yidhi qaala, waxuu yidhi alle: atastabdiluuna, ma waxaad ku bedelanaysaan? Qaala waxau yidhi: atastabdiluuna. Arab wuxuu naga dhacay alle, laakiin cidda u caqli celinaysa waa Nabiyullaahi Muuse. Qaala waxa uu yidhi Nabiyullaahi Muuse oo nimankii markuu warkaa ka maqlay uu ku yidhi: atastabdiluuna, niman yahow, ma waxaad ku bedel qaadanaysaan alladii kii huwa isagu adnaa liitay biladii kii miyaad kaga bedel qaadanaysaan huwa isagu khayrun wanaagsan? War labada arrin ma kii liitay baad qaadanaysaanoo waxaad ka tegaysaan kii fiicnaa baad ka tegaysaan miya? Bacdu inta badan waxay gashaa sida badan shayga waxa weeye laga tegaya matruuka ayay gashaa inta badan, qeyrulqaalibkana waa loo arki karaa. Qaala waxa uu Nebi Muuse ku yidhi: atastabdiluuna, ma waxaad bedel qaadanaysaan alladii kii miyaad soo qaadanaysaan huwa isagu adnaa liitay biladii kii miyaad ku qaadanaysaan idinkoo ka tegaya huwa isagu khayrun wanaagsan? Kii sharafta lahaa idinkoo ka tegaya miyaad qaadanaysaan kii liitay miyaad qaadanaysaan? Ayib, nimankii way diidena, way ku madax adaygeen. Nabiyullaahi Muuse Ilaahay buu baryay subxaanahu tabaaraka watacaala, Ilaahayna waxyigii ayuu kusoo dejiyey. Faqaala tacaala, alla weyne wuxuu yidhi: ihbiduu, niman yahow ka dega, ihbiduu ka dega, ay anziluu ka dega, misran magaalo dega, ihbiduu dega, misran magaalo dega, magaalooyin ka mida. Fa ina lakum waxaa idiin sugnaaday fiihi magaalada dhexdeeda waxaa idinku sugnaaday maa sa'altum waxaad rabtaan. Toontan iyo xabxabkan iyo maaragta khudaarta dhulka waxa weeye ku goglan iyo basal iyo toon iyo waxaasaad leedihiine, magaaluun degaa layidhi, magaalo magaalooyin ka mid ah dega ayaa layidhi. Qaarkoodna waxay leeyihin Masar laftigeedaaba laga wadaa, Masar laftigeeda laga wadaa, laakiin aynu ku soconno qowlka ah magaalo magaalooyin ka mid ah degaa lagu yidhi iyaga. Ihbiduu daga, misran magaalo magaalooyin ka mid ah dega, fa ina lakum waxaa idin sugnaaday aad helaysaan maa sa'altum waxaad dalbanayseen baad helaysaane. Waduribat waa la yeelay calayhim korkooda waa la yeelay addillatu dulli baa la yeelay, addillatu dulli bayhoof iyo baaba ayaa korkooda la yeelay. Walmaskanatu waxa weeye miskiinnimo iyo marka waxa weeye bayhoof ayaa waxa weeye la dul yeelay. Waayahay, weliba aan ka baxayn ee dul hoganaya, xataa hadday aqniyo ahaayeen oo kuwo qaniya ay ku jireen, waxa weye faqr iyo bayhoof iyo balaayo ayaa waxa weeye hantidooda haystay. Waduribat waa la yeelay calayhim korkooda adillatu dulli iyo faqri baa la yeelay, walmaskanatu bayhoof iyo baaba baa la yeelay. Wa baa'u way laabteen nimankii biqadabin cadho min Allahi xagga alle ka ahaatay bay nimankii la laabteen. Waayahay, dhalika biannahum, dhalika waxaad tidhaahdaa madkuurkaa lasoo sheegay oo ah waxa weeye baaba iyo bayhoof iyo dulli in korkooda la yeelay, biannahum wuxuu ku dhacay oo uu ku sugnaaday biannahum iyagu kaanuu inay ahaayeen yakfuruuna kuwo ka gaalooba biaayaati illah aayaadka Ilaahay, wayaqtuluuna annabiyiina nebiyadana, wayaqtuluuna waxay laynayaan annabiyiina nebiyadiina way laynayaan bigayri alxaqi gardaray ku dilayaan. Haadihi yusama sifa kaashifa, sifatun kaashifatun ayaa la yidhahdaa. Waayahay, waxaad tidhahdaa waduribat, nacam, dhalika biannahum halkaa ka qaad, dhalika arrinkaasi wuxuu ku dhacay arrinkaa lasoo sheegay ah dulli iyo bayhoof in korkooda la saaray biannahum bisababi annahum inay iyagu ahaadeen kaanuu, biannahum iyagu kaanuu inay ahaayeen yakfuruuna kuwa ka gaaloobay aayaatillahi aayadaha Ilahay, wayaqtuluuna dila annabiyiina nebiyada dila sida Zakariya Yaxya oo kale dileen bigayri alxaqi gardarray weliba ku dilayeen. Waaye dhalika arrinkaasi wuxuu ku dhacay inay gaaloobaan ambiyadana ay dilaan. Dhalika madkuurkana wuxuu laabanayaa kufriga aayadaha Ilaahay ay ka gaaloobeen iyo waxaweye laynta ay ambiyada dileen gardarrada ku dilayeen. Wuxuu u laabanaya oo ku dhacaya bimaa casow ay bicisyaanihim, waxa weeye mukhaalafada ay rasuulkii loo soo diray Ilaahay bay khilaafeen. Wa kaanuu inay ahaayeen yactaduuna, ay wa kownihim ahaanshooda ay ahaadeen yactaduuna kuwa xadgudbay ahaayeen. Ayib, 9 mirir baa inoo hadhay, sagaalkaa mirir aynu carabka ku marino insha Allah tabaraka watacaala. Safxadan aynu akhrinay waxa weeye tafsiirkeeda ay culimmadu inoo qoreen. Ayib, culimadu waxay yidhaahdeen: wadkuruu, xusa, aayadda 58 waxa weeye iyo 8. Waid qulna idkhuluu hadihi alqarya. Nacam, wadkuruu, xusa, nicmatana, barwaaqadayda, calaykum, korkiina, xiina waqtigii, qulnaa aanu nidhi: udkhuluu, gala, madiinata Beyt Almaqdis gala, fakuluu, cuna, min tayibaatiha, wanaagyaalkeeda, fi ayi makaanin minhaa, meesha doontaan ka cuna, aklan hanii'an, waxa weeye cunitaan hungurmar leh. Wakunuu, waxaad noqotaan, fii dukhuulikum, markaad galaysaan magaalada, khaadiciina lilah, kuwa alle isu dhuldhigaya, daliiliina lahu, alle waxa weeye isu laylinaya oo isu duldhigaya oo waxa weeye madaxyada foorarinaya noqda. Waquuluu, waxaad tidhahdaan, xidatun. Xidatun buu inoo macnaynaya, la socda. Xida macnaheedu waa maxay? Waa kaa sheekh kuu dhigay. Wuxuu ku yidhi: waquuluu, waxaad tidhahdaan, rabbanaa iya rabbanaa, rabbigayow, dac cannaa. Xida waa maxay? Dac cannaa dunuubanaa, dac cannaa dunuubanaa, dunuubteeda naga dhaaf. Nastajib lakum, uu Ilahay yidhi, waan idin yeelaynaa, idin aqbalaynaa. Wanacfu cankum, iska kiin dhaafaynaa. Wanasturuhaa calaykum, waan iska asturaynaa. Wasanaziidu, waan kordhinaynaa, almuxsiniina, waxa weeye kuwa samafala, biacmaalihim, wanaagyaalkooda ku marka waxa weeye kordhiya, waxa weeye ku camalfalkooda hagaajiya. Waxaan u kordhinaynaa khayran wa thawaaban, abaalmarin weyn baan u kordhinaynaa. Ilahay wuxuu wasanaziidu, waxa weye waan kordhinaynaa, bilmuxsiniina, kuwa samafala, biacmaalihim, bisababi acmaalihim, khayran wa thawaaba. 59. Fabadala, way dooriyeen ama way bedeleen, aljaa'iruuna, kuwii xadgudbay, iyo addaaluuna, lumay, oo min bani Israa'iila ka mida, qowl Allah, hadalkii Ilaahay. Waxarafuu, way leexiyeen, alqowla iyo walficla jamiican, idil ahaantiiba way leexiyeen. Id dakhaluu, id cille dakhaluu, way galeen, yazxufuuna calaa istaahum ama ustaahum, iyagoo waxa dabada, istiga waxaa la yidhahdaa dabada la yidhahdaa. Yazxufuuna oo yasxafuuna, iyagoo markaa waxa weeye ku guuranaya, ku siqaya dhaha, calaa astaahum ama istaahum, waxa weeye dabadooda iyagoo ku siqaya, ku gala, dabada ku guurguuranaya. Waqaaluu, waxay yidhahdeen, xabbatun fii shacrah. Ayib, waxay ku leeyihiin xabbatun fii shacrati, waxay ku leeyihiin waxaan rabnaa waxa weeye xabad baan rabnaa, waxa weeye ininya ah, iniinyo waxa weeye heed ama maaragta masago ama maarata waxyaabaha la noocaa ayaan rabnaa. Wastahza'uu, way ku dheeldheeleen, bidiin illah, diinti, bidiin illah, diinta Ilaahay. Faanzala Allahu calayhim, Ilahay wuxuu kusoo dejiyey, cadaaban ayuu kusoo dejiyey, min asamaa, xagga sare ka ahaaday, bisababi tamarudihim ayuu ugu soo dejiyey, madaxadaygooda, wa khuruujihim, inay ka baxeen, can daacati illah, daacada Ilahay ay ka baxeen. Ayib, wadkuruu, aayadda 60, wadkuruu, xusa, nicmatana calaykum wa antum walxaal antum idinku cidaashun, kuwa haraadan aad tihiin, fitihi, ku haraaday, xiina waqtigii dacaana uuna soo bariyey Muusa bidaraacatin, si isdhuldhig leh weliba uu Nabi Muuse uu noo soo bariyey. Daraacad waa isdhuldhiga. An nasqiya qowmahu, inaan waraabina uu naga soo dalbaday duulkiisa. Faqulnaa, waxaan ku idrib, ku garaac, bicasaaka, ushaada, alxajara ku garaac. Fadaraba, markaa wuu ku dhuftay. Fanfajarat minhu, waxaa kasoo baxday xaggiisa, 12 caynan, dhagixii wuxuu soo daayey, soo burqiyey 12 ilood, oo bicadadi alqabaa'il, tirada waxa weye qabaaishaas ay ahaayeen 12-ka qabiil ah, maca iclaami kulli qabiilatin, iyadoo la ogeysiinayo qabiilo kasta, bilcayni alkhaasati biha, isha waxa weye iyada u gaarka ah iska leedahay, darka iyadoo ay leedahay la ogeysiinayo, xataa laa yatanaasacuu, si aanay isu khilaafin oo aanay isu qabsan ayaa nimanka waxa weye arrinka lagu sameeyey. Waqulnaa lahum, waxaan ku nidhi: kuluu, cuna, washrabuu, caba, min risqi illahi, quudka Ilaahay, walaa tacsaw, ha ordina, fi lardi, arlada dhexdeeda, mufsidiin xaalatiin, ha fasahaadinina, walaa tascaw, waxa weeye nacam, arlada waxa weeye ha u ordina idinku xaalatiin kuwo markaa waxa kharibaya. Aayadda 61, aakhiru aaya fi darsina. Wadkuruu, xusa, xiina waqtigii anzalnaa calaykum, reer Banu Israa'iil oo xusa, ogaada, xiina kolkii anzalna, aan soo dejina, calaykum, korkiina, alطacaama alxulw, yani cuntadii macaaneyd, waatayr ashahiy, waxa weeye marka waxa weeye shimbirkii ama shimbirihii waxa weeye hunguri marka lahaaye, maasha Allah, hunguriga furayay. Fabadirtum, waxa weeye waad iska weynayseen. Fabadirtum anicma, nicmadii waad ka qooqdeen dhe, ka caadatikum, sidii laydku yaqaanay waad ka qooqdeen. Wa asaabakum addiiqu waalmalalu, waxaa idin waxa weeye haleelay daal iyo cidhiidhi. Faqultum, waxaa tihi, yaa Muusa, Muusow, lan nasbir, adkaysan mayno, calaa tacaamin, cunto, thaabitin, joogtaa, annagu ma rabno, laa yatagayaru maca alayaam, maalmahan isla bedelayn ma rabno. Fadcu, bari, lana anaga, rabbaka, rabbiga, yukhrij lana, wuu noo soo bixin haddaad noo baridid, min nabaati alardi, waxa weeye dalaga iyo daaqa arlada soo saarto Dacaaman buu nooga saarin quud iyo cunto ay ka mid yihiin min albuquuli, dhirta waxa weeye aan jirida lahayn ee goglan, waalkhudari, kuwa cagaaran, waalqithaa'i, khudaartii, yani khudar, khudaartii weeye dhirta cagaarnayd, waalqithaa'i, xabxabkii, iyo walxubuub, midhihii ininyihii, allatii tuukala cuni jiray, walcadasu, misirtii, ayib, walbasal, basashii. Qaala Muusa wuxuu yidhi mustankiran calayhim, isagoo la yaaban oo maarata waxaweye arrinkooda diidan: atadlubuuna hadihi aladcima, ma cuntadan baad raadsanaysaan, allatii taasoo hiya iyadu aqalu ka yar qadran, xagga maarata waxa weeye jaangoynta iyo maarata sharafta ka yar, watatrukuuna, miyaad ka tegaysaan, hada risqa annaafic aladi ikhtaarahu Allahu lakum? War niman yahow, duul yahow, ma waxaad ka tegaysaan quudkii waxtarka lahaa Ilaahay idiin soo dooray weliba lakum idinka? Ihbiduu min hadihi albaadiya, magaaladan aad ku sugan tihiin, meeshan aad ku sugan tihiin ka taga, ka baxa, ilaa ayi madiinatin, u baxa magaalada doontaan ee tajidu aad ka helaysaan mashtahaytum, waxaad jeclaysateen, kathiiran, xaalu badan yahay, fi lxuquuli walaswaaq aad ka helaysaan, waxa weeye beerahooda iyo suuqoodaba aad ka helaysaan waxaad jeceshiin. Walamaa habaduu, markii ay habiduu, markii ay waxa weeye soo degeen oo magaalo ay soo degeen, Misra soo degeen, magaalo magaalooyin kamid ay soo degeen ama Masar laftigeeda ay soo degeen, tabayana lahum, waxa u caddaaday, annahum iyagu yuqadimuuna ikhtiyaarahum, doorashadooda inay ku hormarinayaan, fii kulli mawdinin, meel kasta, cala ikhtiyaari illah, doorashada Ilahay ay ka horraysiinayaan, wayu'thiruuna, ay door bidayaan, shahawaatahum, wayu'thiruuna, ay door bidayaan, shahawaatihim, waxa weeye waxa ay naftooda doonayso ay jeceshahay inay ka doorbidayaan, cala ma ikhtaarahu Allahu lahum, wuxuu Ilahay u dooray iyaga. Lidalika, arrinkaa daraaddii, lazimathum, waxaa laasimtay, sifatu dulli wa faqri nufuusi, baahida nafta iyo waxa weye dulliga tilmaantiisa ayaa waxa weeye ku dhegtay. Wansarafuu, way laabteen, warajacuu, way laabteen, biqadabi min Allah, cadha Ilaahay bay la laabteen, liicraadihim, waxa ka jeesashada ay ka jeesadeen, can diin illah, diinta Alle weyne ay ka jeesadeen, iyo waliannahum, inay ahaayeen daraaddeed ayaa cadhadaas ugu dhacday, kaanuu, inay ahaayeen, yakfuruuna, kuwa ka gaalooba, biaayaati illah, aayada Ilaahay, wayaqtuluuna, dila, annabiyiina dila, dulman, ku dila gadaro iyo wacudwaana, xadgudub. Wadalika, arrinkaasna wuxuu ku dhacay inay ka gaaloobaan oo aayaadka Ilaahay waxa weye nebiyadana ay laayaan, wuxuu ku dhacay bisababi cisyaanihim, khilaafkooda ay Alla weyne iyo rasuulkii loo soo diray ay khilaafeen, wa tajaawusihim xuduuda rabbihim, iyo inay ka tillaabeen ama ay ka tallaabeen xuduudka soohdinta Rabbigood inay ka tallaabeen. Xuduudka waa soohdinta weeye. Darsigeenu halkaas ku joogi doonaa. إلى هنا، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم، وسبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.